Garaacnaa, waan tuugsanaa.
Mm. Waa.
Anigu marka saxan baan qaataa, walaal quraacna siiya, xaafadahan tagaa. Marka waan quraaca waana la siiya, wax walba waan siiya. Islaantan marka meesha ay fadhido lama fadhiistay, anu intaan tayar iyada ag dhigo
Haa.
oon baxo oon magaalada tago oon meelahaas. Waxaan ku idhi unba maalin dambe wiil igu yidhi kaalay, intuu ii yeedhay soo igu yidhi haddaan ku iibiyo daasad iyo baalash ma shaqaysanoo miskadan tuugsiga.
Haa. Waay.
Waxaan ku idhi haa. Kabahaygu ilaa unba xaalkooda og. Dharka habeenkii baan maydhanaa, waranaa dharka oon maaragta waxaan haysanaaba laba laba dhar oo laysku kala bedelo taadayada yar hudherka marka la furo ayaan uga soo yimid heer waa 6 jir barka.
Mhm. Haya. Mhm.
Marka anaa xambaar, haddana xambaar ka daayey, ila waa ilmo aanu qaraabayo.
Waay.
Waxoogaa calool yar bay ayay yeelatay. Bismillahi raxmaan raxiim.
Waay.
Calool yar bay yeelatay, way fiicnaatay.
Mhm.
Waxaan ku idhi daasadii baan qaatay, baalashka waan u baalashaa, u baalashaa, u baalashaa, u baalashaa, habanaan biyo caba. Bismillah, ilaahayow adaaweyn.
Waay cab, anigu shaah biyeysan cabaya. Shaah cagaara iyo liin dhanaan.
Ma ilmaha ilaali.
Mm. Calaykum salaam Maxamed. Yaa.
Faadumee lagugu dhufay, ilmaha ilaali, ilmaha yar caloosha ku jira.
Shakira Shakira caawa waa baalashley. Inantaa kun gaadhsiiya quruxleyda. Waa.
Mhm.
War inantaa kun gaadhsiiya, inanta follow siiya. Waa follow hadda waxaa idinka dalbanaysa, waa mimbar culus oo qolka ka mid ah.
Waxaan ku idhi walaal higadu ma fiicna waan.
Maya, Amiiro, maya, xoogaa marmar baa la iskaga tuurtaa shaaha iyo dhandhanaanta, waa dawo. Waay, ku soco.
Alxamdulilah. Marka Allah ilaahay ow noo gargaar.
Dhamaystiran ee lagugu dhufay. Aamiin.
Waxaa dhacday inaan meeshii aan baalashla sidii u ahaan iska baalasha kabaha oo kaale baan waxoogaa yar dheeraaday.
Haya.
Waxoogaa markaan yaro dheeraaday ayaa waxay ku dhacday inaan markii dambe aan idhi aan ku idhi islaantii, hooyo, waxaan wuu iga gaagaaban yahay, waxaan baalashka maanta soo shaqeeyey iyo wax dirac baan ka soo gadanayaa shiida. Markaasay tiri maya maya, anaa lacag haya. Waxay ku fadhiday hadday kor u qaaday firaashkii, waxay weligeed soo tuugsanaysaa meesha ka buuxa oo lacaga.
Adkaad.
Waxay ku tiri qabsa lacagtan, dirac soo gado, kaba soo iibso wakaasoo. Intaan suuqii tagoon dirac iyo laba dirac oo shiidii garbasaar soo iibsaday iyo kabo geersaliin horaan soo iibsaday.
Haya. Mm. Waay.
Lacagta marka waxaa la yidhi waa 60 jir iyo lix jecle, lacag fiican baa meesha ku jirta, laakiin waxay hesho way dhigan jirtay.
Mm. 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 Mhm.
Reer baa siiyey. Marka balbaladan ay degan tahay waa jiko yar, dhulkan reer baa iskale, way ilaalisaasay ku ilaalisaaba dhulka.
Waay.
Waxaan ku idhi balbaladii baan yar weyneeyey, lacag baan qaaday, balbaladii baan yar weyneeyey, waan yar qurux badnaysiiyey. Maxaan ku idhahdaayey, halkan balbalada horteeda ah habeenkii baa la maydhan karaayo, maaragtay maydhashada iyo waxaas habeenkii wey, maalinta masquul ma leh.
Waay.
Dayar hadday xagga maaragtay wax u baahato, ama xaafadahan ka galnaa ama waxaan siinaa meel yaroo dhulka in yaroo ciida loo faqaa.
Waay.
Waxaan ku idhi sidaan u shaqaynayay, tayada yareed waxay soo noqotay waxoogaa inay yar xoog yeelato. Oday yaroo dugsiila qur'aanaan ku idhi, adeer, tayar bilaash ma iigu bari kartaa?
Mm.
Anigu agoon yara jaana waxa ma haysano. Markaasuu yidhi haa, waa lagu barayaa qur'aanka.
Mhm.
Tiyareedna xijaab yar u geeyey ayaa waxaan ku idhi aan geeyey iskuulkii, aan meesha qur'aankii geeyey, ayay gabdho yar iga soo dileen.
Mm. Odaygii idin dhalay idinma soo raadin?
Abadan.
Waay.
Marka waxaan ku idhi uu la soo dilay, waxaan dilaa subaxa hore qofka walaashay dila subaxa hore markuu u socdo maaragtay madarasada baan luuq ku sugaa.
Mm. Haya. War walaalayaal, waxba ma jiraan. Yaa walaalayaal, waxba ma jiraan, waa saadaalo oo ii saadaalinaysaa Shakiya.
Haa.
Ku soco.
Baan luuq ku sugaa, waxaan la dhacaa maaragtay waxaan la dhacaa arxaan kala dhacaa feedh.
Waay.
Taasay dishay maanta dhow dhow luuqan ku sugaa. Tiyaareed waxay ku dhabaan ku qof kula hadla subaxii waad garan wixii ku gaadhay.
Mm. Waay.
Waxay bilaabeen dhowcadihii dhannaa ee annaa ee qur'aanka dhiganaya tiyarad ka wada cabsadaan.
Haye. Adkaad. Ile baalasla xoog weyn baa halkan ugu jira.
Naheedhe. Oo wax kastana waan cunaa, maqaaxidaan tagataan ka dawarsado, maqaaxidu waxay cunto federation aan cunaa adeer, 50-ka maqaaxidood tago 50 cunto kala nooc fitamiina bac baan ku wataayo, markaan imana isla cunnaa inta iyadu waa wada fitamiin.
Waay.
Anoo soo tuuray waxoogaa fitamiin, laakiin duruuf ay hayso gersaliinkii markaa marsadana iska iftiimay oo baalashlaa meel fadhiya nin qurbaha ka yimid oo nin weyna
Mm. Waay.
baa wuxuu yidhi, adeer, maxaa baalashlaha kugu kalifay? Maxaa gabadh qurux badan baa tahay, maxaad u baalashlaysaa? Markaasaa waxaan ku yidhi, marka anigu waxaan ahay adu qiyaas ahaan iska dhe 14 jir.
Waay. Waay.
Saan ku yidhi hooyaday islaanta maadaama hadda la joogo ilaa 3 sano ku dhawaad, 4 sanoba ku dhawaad la joogo islaanta, marka yacni hooyadii baan ku yidhi, iyadana waxaan ku yidhi hooyaday anaa i dhashay baan ku yidhi, gabla ma tihid.
Waay.
Waxaan ku yidhi hooy anaad i dhashay, gablan ma tihid, gablan dambe ha odhanin. Waayahay bay tiri.
Mm.
Islaantii waan ka daayey tuugsi guriga, marba cunto kale nooca u geey iyagii islaanta meel yaro suuqoo la maraan fadhiisiiyayo, qofkii soo maraba halkaas yaa rabbi wax noo tartaysaa.
Mhm. Waay.
Ninka wuxuu igu yidhi, may geen kartaa meeshaad ku nooshahay? Markaasaan ku yidhi haa.
Haye.
Waan soo raacay hooyada iyo tiyarada halkii fadhi tiyarada markaa intay ka timid dugsi hooyo dhabta kaga fadhiday noo timid.
Mm.
Markaasaa waxay ku tiri wuu yimid wuxuu yidhi hooyo, say tiri hee hooyo, maxaa malahid miyaa wax idin siiya?
Mm.
Maya hooyo, maya. Marka hooyo waxaan ku yidhi hadduu qofku weydiiyo carruurta maadaa dhalay waxaas anaa dhalay waxba yaan odhan anaa hooyo kuwana aabahood wuu dhintay, anna intaa marka maxaan ku dhahday wuu dhintay aabahood, anaa iska soo korsadayo meel aan tagnana male guriga halkan aan tag haray baligeeyo guriga uuna soo kaxeeyo.
Mm.
Gurigii buu arkay ninkii anoo arkay ilin ka timid.
Waay.
Laba gabdhood iyo hooyo isla socda meel lahayn. Islaantu waa cad, marka islaantu caddaan iyo qurux bay u dhalatayoo jidhka maaragtay wejigeeda meelaha laalaaban diilimaadka caddaanka wuu ku sii jiraa.
Mm. Ha. Miskiina. Waay, qurux bay la gabowday.
Haa, waxaan ku waata ninka yidhi, hooyo maca ka waran, anu guri weyn baan leeyahay buu yidhi, caruurna ma dhalin oo carruur ma lihi, qurbahaasaan ku noolaa muddo badan, guri baan halkan ka dhigta, qurbihii baan soo nacay, ilmana ma lihi.
Waay. Waay. Mhm. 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 Mm.
Marka ka warrama haddaan isla noolaano idinka kaxeeya meeshan.
Waay.
Hooyo amaadna dayacda hadhowna tuurtaa.
Haye.
Marka waxaa dhacday in ay tiri waayahay. Waxaan idhi hooyo, hooyo gurigeen buulkeen.
Mm.
Say tiri hooyo marka hore nin baa i siiyo dhulkan iskale. Ninkii baan u tagay u sheegay hooyada dhulka, ninkii baan u tagnay. Ninka waxay tiri meel baan helay kale wakaa.
Mm.
Waxaan ku idhi buulkii ninkuu iska furay dee meeshuu iska tuuray meeshiisiina isagaa iskale.
Allahu akbar. Bilow ninkaas meesha uun idinka saara. Waxba idin qaban waaye. Wallahi waan ka cabsanaya waa Faarax Soomaali Ilaah soo hadeeye mooyaane. Ku soco. Shakiiro koolka ka daaya oo Shakiiro koolka ka daaya. Waay. Waxaas waa xaasinimo iminka koolkaas. Yaa.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim, waan yaabanahay wallaahi. Taas maa lagu soo garaacay.
Gabadhii sheekada kuu soo dhiibtay ba. Ku soco.
Maxaan idhi dhulka ninka siiyey dhulka oo ninka dhulka siiyey.
Mm. Waxaan ka baqayaa maya dhulka marka laydinka celiyo hadhow ninkaas inuu idin soo eriyo idin hayn waayo. Ku soco.
Maya, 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 waxay ii sheegaysaa ninka dhulka siiyey, ninkan dhulka bootadan ay markaa meeshan ay aan seexanayno ninkana siiyey waxa weeye yaraantoodii ay isgaranayeen saa dhabay ii soo wacaysay.
Mm. Mm. Ah. Mm. Okay. Haa, islaantan qarafaysanaysa ninkan dhulka siiyey yaraantoodii bay asxaab ahaayeen is yaqaan.
Haa haa.
Taas way markay gabowday oo dhulka u siiyey. Haa, waa qoraal soo qordhay walaalo.
Mm.
Lama soo garaaco dadka markay sheekada ka sheeg qoraal baa la soo qora. Ku soco.
Haa, bas gurigii baanu degnay. Ninkii wuxuu yidhi wax alla waxaad maryo wadataan eed dhar wadataan eed alaab wadataan kulli qashinka.
Mm. Waa.
Lacagtii oo waxaan wadanaa dhan kiilo oo qadaadiica shilin shilina
Mm. Mhm.
juguc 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 intii oo wixii oo dhan waxaan wadanaa.
Qadaadiic bay wataan lacagtu waa hal hal waa tabirta cabiraha wey shilimaadkii ayay wataan.
Haa haa, waxaan wadanaa lacag kale oo badan baan wadanaa oo Markaad aad u barato maaragtay aad u barato tuugsigu lacagta waad urursan waxun baad intaa guri lacagtii wada duuduubanta shilinba qofkii noogu rusay u malaasneeda meel noogu taallaa.
Mm. Ha. Adkaatay.
Lacagtii labadii bacdii oo isku wada malaasan oo macaltii kale ku jirto oo isku duuduuban baa meel halkana gashanay. Dharkii oo dhammaan tuurnay. Wuxuu noo diyaariyey laba qol oo dhar wax walba yaalaan iyo nooc walba wax la xidho.
Ha.
Dharkii oo dhan buu qaaday.
Haye.
Wuxuu yidhi qashinka gabadh u shaqayso qashin ku riday.
Mhm.
Islaantii waxaan ku idhi gabadhii shaaqiyadeed baa intay musqusha la gashay oo adduunyo ku xoqday.
Mm.
Islaantii oo nooc kalea loo labisay sijaayad iyo tusbax buu siiyey.
Mm. Waxaa ii muuqata islaantii intay baxsatay maryaheedii qashinka kala sii baxda. Ku soco.
Islaantii waxaa la siiyey
Wallaahi way ii muuqataa, waxaa idiin muuqda idinka. Ku soco.
Islaantii oo siday u labisan tahay masaajid waxaan ku idhi sijaayadii la siiyey tusbaxii loo dhiibay. Anna waxaan ku idhi anaa maydhan kara taayada yareedna anaa u maydhay.
Mhm. Waa.
Shakiiray.
Hani Maxamudiin soo qabo lagu dhufay. Waay. Ku soco.
Waxaan ku idhi marka anigu waxaan oo dhan waxaan ka jecelahay tuugsiga.
Yaa.
Waxaan dhanba tuugsigan ka jecelahay.
Ma adiga xitaa islaantu baan moodayay.
May kulligay aanu tuugsiga iga haysaaba waxaan guriga la dhex fadhinay igama hays. Magaaladan meereysanay mar maqaaxi cunta ka qaadanayay baaban ku haystaaba.
Ha.
Haddaad iminka bilaa xafaayatin xafaayado gashada sheekadu waa naftaa idinka baxaysa. Haddaad bilaa surwaaltiin surwaal gashada. Haddaad bilaa kafeetiin kafee soo qaata.
Adkaat.
Caawa kaadi baa idinka imaanaysa aad u qoslaysa naftu inay idinka baxdaan ka cabsanaya. Ninkii wuxuu yidhi guriga waa kana geeya. Gurigii baa na geeyey. Aniga taayadeed anaa u maydhay. Taayadeer walaasha ahayd iyo anigii nal taayadeer quruxda guriga say ugu haysato. Waxaan ku idhi TV buu na siiyey. TV-gan markaan anagu eegno waan gamaynaaba. TV weligay maanaan arag. Filimka Hindiga markuu isfaadho kulligii waan ooyeynaa wabaa. Waxaan ku idhi
Alla wuu feeday.
haa.
Haye.
Waxaan ku idhi muraayadan marka dadka dhex socda waan ku wareereynaaba kulligayo.
Masaakiin. Waay.
Markaas ku nidhaana walaalow naga demi naftaa la iska saaray. Markaasuu yidhaahdaa waxan waa filin la dhigayo. Filin maxaa wadata afka dhiiga ka socdee? Markaasay dhihi hooye markuu ninka atooru uu 900 dilo alla kani xoog weynaa walle alla kani xoog weynaa bay dhahaysaa hooyo. Walle ku aan kala tagnay oo duruufta igu nacay oo iga tegey alla yaa kan iigeeya garaacee.
Ha. Ha. Haye.
Marka islaantan hooyaa markay dhiigaysatay dhakhtar baa la geeyay caafimaadka kaala iska arag intaasoo cunto federation aan cunayna maqaaxyahoo dhan wax naga xoog badan naga dhakhtar kastaba negative buu naga sheegay bacteria male infection male.
Adkaat. Ha.
Dee maqaaxi walba waxay nasan tani baasta tani bariis taasi makaroni tani shuuro tani canjeero xabash iyo adduunyo tani wax tani wax tani wax. 70kii cunto hal bac baan ku ridanaynaa. Walaal iigu rid laba qaada raf, walaal iigu rid laba qaada raf, walaal iigu rid laba qaada raf. Meelaha ma aragtay islaamaha kalluunka la duba ku iibiyo kuwaasaan u jeclaaba kalluunkaas iigu ridaan hal bac zam.
Ha. Adkaat. Waay.
Intaasaan ku noolay. Ninkii wuxuu ii soo bandhigtay guur.
Haye.
Ninkii guriga lahaa.
Waay.
Gabarh fiican baa tahay waan kaa helay si aan muxrim isugu noqono gurigana aad hantidaadii waxaan ugu noolaato ana muxrim kuugu noqdo waa xaaraan inaan isdhex joogno islaantuna hooyo iigu noqotay yarna walaashay aan isguursano calaa sunnati Allah wa rasuulu.
Mm. Mhm.
Hooyaday waxay tiri guurso hooyo oo weliba wax dhal ana
Maasha Allah. Maasha Allah. War maasha Allah soo qoro kuley Shakira dawarsi dayn maysid.
Mm.
Dawarada ka celi baa ka dhici doonta ku soco.
Wuxuu yidhi dawarada ka celi baa ka dhici doontay. Wuxuu yidhi hooyo waxay tiri hooyo anigaa nin u samray oo la soo noolaa intaa qadar jabay oo waxaan ku idhi shan nin baan guursaday ilmana madha ilaahay waxaan kaaga baryay ninkan guurso carruur baad u dhalay raas weyn baad noqon jannatul firdowsana waan isla harsanaynaa bay hooyo i tiri.
Mm. Waay.
Taayada yar way soo qurux badnaatay kaale iska arag weeye dhag way tiyar shaashadda waxaan ku idhi inoo garaaco tiyareed waxaan ku idhi soo yar qurux badnaatay iyadoo qur'aankeeda iska dhigataa kaale iska arag.
Shaashada maxaa garaaca asxaabi.
Marka ninkii waayahay baan idhi sheekh masaajid oo buu u tegey shuhuud buu keensaday.
Waay.
Waxaan ku idhi anigu waxay tiri hooyo gabadhan anu ehel la melihi bay tiri hooyo gabadhanna waa sidaa ehel iyo qaraabatoona melihin.
Mhm.
Sheekhi baa waxaan ku idhi calaa wajhillaah iigu yidhi waa laygu meheriyey. Waxaan ku idhi islaanta hooyaad baa lacag la siiyey. Waxaan ku idhi yaa anu aroosna ma doonino meel laba ma garanayno anu waxaan tuugsayanba ma aqaanay arooska wuxuu ka sheekeynay waa maxay.
Waay.
Cuntadaan karinayaa, cuntada markaan kariyo een cuntada bisleen miiska saaro, waxaan soo qaadanayaa saxan iyo bac.
Waay.
Iigu rid walaal, waa ani gacantaydii anaa ku ridanaya saxanka. Walaal iigu rid, haddana dabool ka qaaday aan ku ridanaya. Walaal iigu rid, ilaa aan ka qarafaysto cuntada ma cunayo.
Adigii baa iska dhigaya qof sadaqadii bixinaya iyo qofkii dawarsanayay.
Haa, gacantaydii baan midna ku hayaa saxankii, midna qaadadii.
Adka waa sheekadii abad ugu waalnay.
Waxaan ku idhi gacantii waxba, waxaan idhi gacantii wax qaad barataa haddii la gooyo gumarkaa dhaqdhaqaaqa.
Dumarkaa dhaqdhaqaaqa.
Aniga ninkan wuu ii fiirsaday inaan anigu iska qarafaysanayo gacantaydii.
Waay.
Walaal iigu rid, khayr Allaha ku siiyo walaal, walaal Liibaan. Gacantii baan ku wataa, tii kale suugada ka qaadaya beb. Walaal Liibaan, khayr Allahu ku sii beb, gacanta kale. Walaal Liibaan, waqtiyadu way kala leedahay marka. Qadana sii walaal, qadana siiya, gacantii kale aan ku rid. Cuntada iima dhadhamayso.
Haddaana saa odhan.
Haddaanan cuntada ka tuugsanin oona walaal Liibaan odhan kur wareegeysanin miiska cuntada, waxba iima dhadhamayo.
Waay.
Islaantii hooyaday ahaydna waxay leedahay khayr Allaha ku siiyo, iyadna sadaqadii bay iga hoos wadaayo. Markaan saxanka u dhibay iga dawarsanaysaa. Allahu ku siiyo hooyo, Alla kaama gooyo gacmaha hooyo, Ilaahu ku sii baraka, Allahu ku barakee, waa u dhiibayaa.
Waay.
Walaashaydii yarayd baa naga fakatay oo iyadu maadaamay dee iska dhigan jirtay markii hore dugsi quraan, naga fakatay oo fiicnaato dugsi quraan iyo iskuul baa la geeyey marka.
Waay.
Walac baa noqday, anoo walaca ayay ii dhadham weyda cuntadii guriga.
Waay.
Intaan iska baxay oon diracaygii aan dirac shiida qaadayoo aan ku masaxay maalintii hore masaxaad aan ku masaxay daaradda, intaan biyo raacay oon waray markuu tagay.
Aha. Hee.
Intaan gashaday ayaan reer jaarka u tegay, walaal qoreecisii.
Ala.
Haddaba waxa cunto ii taalla iyo waxa nimca ii taalla waxay igaga dhigtay walacii inaan sadaqaysto.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Waay.
Ninkani marku shaqada tago anna sadaqaan u baxaa.
Waay.
Soo sadaqaysta cuntada sadaqadu macaana, innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun. Toddoba guri marka toddoba guri markaan isu maro ee toddoba cuntoo kala nooca laysugu kay daro, een toddobada nooc ee cuntada isku daro, een ka dharga macaanka baan isaga waxaan u karinayaa halka ninkii qado intaan afka xidho basasha wixii bay dhibaysa aan karinayay.
Natiijada la furay baa ii muuqataa. Hmm,
Intaan ninka cunto u kariyo u diyaariyo miiskii hagaajiyo guriga uunsi ku shidoon labisto. Maalintii dambe markaan bishii toddobaad galay waa iska daayay dawarsigii.
hmm. Haye.
Dawarsigii farahan ka qaaday, waxaan is idhi bes mar dambe hadda uma baahniyo, walac waa ka baxay.
Mhm.
Ninkii wuxuu igu yidhi walaalay macaaney, waxaan rabaa inaan qur'aan ku saaro. Markii hore walac baad ahayd, dhowr maalin baan ku arkay adoo dawarsanayo guryo gargaraacaya. Waxana waa waxaad ilaa yaraantaadii baratay. Waa walacaan islahaa.
Waxbaa la tusay.
Haa, waa walac baan islahaa. Miiska cuntada waa ka sadaqaysanaysaa. Subaxii waxaan soo toosaa mar adoo daawada canjeerada ku dubaysa, walaal qoreeci igu rid, adoo la canjeeraysii oo gacanta kale. Walaalay waan ku baryaya, Ilaahay baan kugu dhaaray wax walba, xataa haddii canjeeradu yaraato laba jawaanoo daqiiqa anaa halkaas soo dhigaya.
Waay.
Iska daa dawarsiga. Waayahay, waayahay baan idhi.
Waay.
Ninkii waan ka ballan qaaday mar dambe walaal inaan sameynino, waayahayo kaale iska arigo, gabadh baan dhalay.
Waay.
Dhaguu ii keenaa, dahab buu ii keenaa.
Gabadha yar baa saxan qaadan doonta idinku.
Ilmo yar oo sanadoo gurguur oo markaa gurgurashada ka baxdo raad qaada, intaan marada kor uga faydoon xadhigga dir ee maaragtay shaarka dheer aan xadhig iskula xidho dabada u fayda dhinac aan ciid mariyo.
Tani waali way dhaaftay caaw. Hee. Mana waalaysa. Haye.
Wallaahi waxaan ku idhi markaas mar waxaa fataga walaalayaal allow idin dhowr, quraacna siiya. Waxaan yimid waxaan soo dhex istaagay daaradii anoo tiyaray sidii intaan xadhigga ugaga xidhay meeshii aan saxan cuntaa wadano.
Haye.
Intuu waa nin intaa la ego intaa ayaan waxba dhalinoo, waxaan ku idhi haragahee, waa nin haragoo isku tuntay oo ilmihii ilmaha yar wuxuu ka ilaaliyaa xataa yacni wax korkiisa mara. Markuu arkay ilmihii Oo rafaadsan kaba la'aan aan ku soo tuugsanayay, intaan cidhbaha dhuxul u mariyey.
Muxuudiina ma joogtaa? Hani way timi.
Intaan cidhbaha dhuxul u mariyey, cidhbaha labada cidhboodaan dhuxul u mariyey ayaan waxaan ku idhi kor uga qaaday.
Hmm.
Rafaadsan markuu arkay, intuu soo orday uu dhuunta ila booday, uu derbiga i saaray, ayuu halkaa beerkaa feerjilib igaga qabtay, uu timihii i qabtay, uu dhulka igu jiido, i garaacay, i garaacay, i garaacay, i garaacay.
Hmm.
Naa adiga iyo sambalkaagii dawarsan jiray, balaaya ha guurta wax dawarsata, waxaa jikada cunto taal. Way kaxeeyaa intuu jawaankii burka furo madaxa ii geliyaa, bal wax burkuu yaalla eeg, barr burkii bariiskuu furaa, markaasuu indhaha iu kala qabtaa jawaankii bariiskuu buuxa, bal eeg wax cunto kuu taala, raashinka kan ku qabo, bal makaroonaha eeg, bal inta kuu taal cunto eeg, bal inta halkan kuu taal eeg, maad waxaan karsatid, maad waxaan karsatid. Waa kamarba waxaan kudha kan i qabta jawaankii sonkorta fur, eeg waxa sonkor kuu taal, tan karso, maanta dhan haddaad cunto cun, maxaad la dawarsanaysaa? Waa kay garaacay, koodka kasta i bararay, beerka iga tumay.
Waa runtiisa. Miyaanu fariid ahayn ninkaas? Shaqo fiican buu qabtay.
Waata hooyaday soo baxday, waata ku tiri: "Hooyo, anaa waaninaye, maxaan ku rahda, waxani waa cajiib eh, anaa 10 sana aan dawarsanayey, laakiin maanta meelaan nastay markaan helay waa iska daayey.
Waay. Hmm.
Anigoo markaan yaraa saasaan isaga dayn kari waayey, waa barasho waxan anaa la hadlayo hooyo."
Ah. Islaantaba waxay loo soo furfurasho waa dawarada.
Iska daa.
Waay.
Waxaan ku idhi waata iga qabatay, waa ka intuu gabadh yareed qaatay, laa ilaaha illa Maxamed rasuulullah, walkan soo qaaday baaf, Faadma baafey, intuu baaf soo qaaday ama tashti hadba saa u taqaanin tashti, uu dhex dhigay inantii yarayd, wuu u maydhay, aabbo, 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 wuu u maydhay, u maydhay, u maydhay, u maydhay, uu saliid soo qaaday, saliidda ciyaalka, baby oil, uu dabiya dacal ku duugay inantii yarayd, uu u geliyey surwaal iyo shaadhi iyo xafaayad u geliyey, uu halkaa dhabarkaa ku xambaartay qayd.
Mhm.
Waa maalintii iigu heesaan arkaa aabba ilmo xambaartay. Intuu dhabarka hufsiisto xambaartay ayuu waxaan ku caano sii, intuu kol laabta u soo wareejista, aabbo naaskeedu xataa ma rabna, aabbo waa naas tuugsi ku yimid, aabbo, aabbo, laabtu gashtay.
Mhm.
Waxaan kor tiyarad way seexatay dig, waa ilmo la silciyaa u gamaaday. Hooyadii buu u sheegay, eegooyo xaafadoon bay warfinaysay, hooyo waxaana guriga inantaydaa iskale, gurigaa sii jeeda anaa le, hooyo kiradiisa xataa qaadato, hooyo tuugsigaa iska dayso hooyo. Markuu igu soo yar carraa markaasuu ilaagaasan qumbulux meel ku idhahdaa, ilmi yaraaba iga silcisay. Waxaan kuri waa ka rafaadiyey.
Dama waxaa la rafaadin baa tahay Shakiira dawaro soo qor caaw.
Markuu ninkii iyo hooyaday waxay isku raaceen silsilad dheer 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 dheer, tiir inta laga qodo guriga, silsilad lugta layga xidho.
Ah, ala ma adiga?
Aniga.
Ma isaga hooyadii mise islaantii hooyada kuu noqotay isagaa isku raacay?
Ani hooyadaydii iyo isagii waxaa laysku raacay in lugta silsilad dheer layga xidho, silsiladana maro lagu duubo sayna nabar igu yeelin.
Haa. Waay.
Silsiladan qolka jiif, silsiladan qolka jiif ku tegi karo, fadhiga ku tegi karo, jikada ku tegi karo iyo musqusha, laakiin albaabka aan gaadhayn.
Kaat. Kaate wallaahi si toosa. Waay.
Waxaan ku idhi wuu soo baxay, sidii ilmo yar buu igu meedhaya intuu musqusha istaag, sidii ilmo yar uu dhalay. Waa ninka timaha weligii buu dabi jiraa, sitaloma koofeer buu haysan jiray. Timaha laba xabo iga dhigayaa labada gees, kareenka geesliinka dabiya dacal jidhka oo dhan.
Waay.
Marka anigu waa saas.
Habeenkii ma kaa furi jiray silsiladda?
Habeenkii isagaa jooga, markuu yimaado shanta wuu iga furaya.
Haa. Waay.
Waxaan ku idhi muluq sida ilmo yar uu dhalay. Markaasaasaan u nasanayay 3 bilood irbadda igu taalay baan walacay.
Waay.
Markaan walaca waxaan ku idhi: "Iga fur silsiladda." "Kaama furayay," buu yidhi.
Hmm.
Silsiladabaad ku dhakhtarka xataa guriga kugu keenaya.
Maxaad rabtay markuu kaa furo? Walacii baa kulahaa dawaro soo Xaaf.
Walac haa, walacay waxa ii uraysa suugooyin badan, samadaan fiirinaya 70 suugo.
Xaafadaha jaarka suugada gadsanaya baa uraysa.
Aa wejiga ilaahay reer weliba igu xigay waxa ka xaasisanaa suugo waxaa iga soo sheekada sheekadan sheekadan 3 habeen ba inaan idinka sheekeeyaan doonayay, waktiga inaga xumaa, ma fahanteen?
Qoral.
Waa sheeko waagi iyo bara iima uraysaba, tanaan kariyo iima urayso.
Haye.
Waxaan ku idhi tan banaanka laga karinayo.
Waay, shaashadaa ilaabina.
Haa.
Caawa waxaasoo qosolo waa la seexan lahayna. Ku soco. Ilaahu Shakiiraha naga qaaday.
Asxaabay.
Iyo gabadha u soo dhiibtayba.
Aamiin xabiib. Ilaahu idin wada barakee.
Waay.
Shaashada inoo garaaca. Caawa waxaan kuri malyanka aynu gelin, waxba kama hadhin, labi aan kowdii waxba kama hadhine, aynu gelin horeba malyanka xidhna. Asxaabi, aan idiin ducayna annaguna Ilaahay muraadkiina inoo sakhiro.
Aada weyn aniga xitaa way nala garaacaya ku soco.
Rabadaan waxaa Ilaahay ka baryaa leyt khadarka inaan la kulanno ayaa Ilaahay ka baryaynaa.
Mm,
Waxaan ku yidhi samadan odhanaya, ninkii waan u yeedhay, waxaan ku yidhi macaano qalbiyo hee buu igu yidhi.
mm, ah,
Markaasaan ku yidhi kaale ku dhunkade. Wuu soo dhawaaday, waan dhunkaday, dhunkashada xataa way baray, ree magaal buu ahaa.
mm, mm.
Waxaan ku yidhi waa kii guanay, ku yidhi macaano wallaahi ilmihii caloosha wuu dhaqdhaqaaqaya, waxaan u baahanay hawo.
Ah,
Maxaad u baahantay inaan kuu keeno? Iminkaad igu ceebeen xaafadda reerka, waxaa la dhihi ciyaalkii hooyada duwarsan jirtay. Lacag waa ka hoo, lacag waa ninkan lacag ugu firdhiyay, xataa baca lacaga ma jirto.
ah, ah.
Samadun baa ii wareysa, suuga ii wareysa.
Muu kuu soo iibiyo ku yiraahdo xaafadahan kaaga soo dawaray.
Wax walba wax walba hadduu keeno, wax walba
Aniga hadeer u Muxyidiin yimi. Muxyidiin iyo hani baa dhiigga iga jaqay. Waay.
wax walba hadduu keeno adeer, samadaas ii wareysa, wax walba hadduu keeno.
Haye.
Waa ka igu yiri waa yahay, waa lacbaatay, waan ku fahmi karaa. Xijaab iyo indhashareer buu ii keenay.
Eh,
Wuxuu yiri waa xijaab iyo indhashareer, muxuu markaad tuugsanaysid kuma kale isaan yeela. Wuu iska ooyey.
haye.
Na oohintiisa ima muuqato. Sidaa markuu ii furay intaana xijaab yaan baba irida ka booday, walaal siiya cunto, walaal iigu rid, walaal iigu rid. Xilliyada waxaa kaaga dara cuntada saan oo qan reer walba karsadeen. Disi dabka laga qabo ag taagana.
Haye, haye.
Fujaan yar halkan aan adduunkan ugu jecelaho godan oo macdan ah. Waxa kaloo lagu rido
Waay, qof kalena soo saar hani. Waay.
bacdu way fujaan macdan aan qaato halkan, bacdu way daadanaysaa.
Ugaasa isla wareeg ugaasa madaxa dhulka ugu dhufa waay u soo qabatay. Waay ku soco.
Waxa dhacday inaan maxaa idhi raacday. Waxa dhacday inaan hufiyo, intaan hufiyo baba idhi oon orday oo waxaan
Ahaa.
Shaashadda ku yar nasta dhetimadkaas.
shaashada inoo garaaca Allahi Allah ay ku farxay, shaashada inoo garaaca.
Masiirka wuxuu yidhi shaashada ku yara nasta buu yidhi 5 daqiiqo idinka xidhay ku soco. Waay.
Commentiga maada xidhi Muxidiino?
Haa.
Haa, anaa xidhaa, ku yar nastaan shaashadda.
Okay. Waxa dhacday inaan tagay, markaan cuntadii soo qaateen guriga imid buu igu yidhi bal fur waxaanaad wadata aan kula dhadhamiye.
Mm, waay.
Waan furay, bacdii baan dhulka dhigay, jabcad godan, waa xilli cunto kulula karsaday, xilliyada galabadii meeha duhurka marka 12 ku dhac cuntada reer bay ka wada qaateen dabka.
Haa, haye.
Waa ka igu yidhi bal waxaan qurunkeed wadata eeg, halkan eeg, halkan eeg waxaan kuusii diyaariyey.
Haye,
Waa hilib shiilan oon kariyey oo nadiif ood ogtahay, kana waa wax wada nadiif, eeg waxaan dadkaad ka qaaday.
haye, haye,
Oroska tuur buu igu yidhi macaan, oroska tuur macaan, intuu ilin ka timid waa iska tuuray.
haye, haye, haye.
Markaan iska soo tuuray waxaan go'aansaday ninkani wuu ooyey, wuxuu igu yidhi noloshaydii dhan baatay.
Miskiin. Haye,
Waxaan ka fikiray rafaadkii noloshii aan ku jiray, ninka nolosha uu igeliyey iyo waxa aan dareemayo iyo sida maanta yacni aan maanta alxamdulilahi rabbilcaalamiin aan heer sare u gaadhsiisanahay iyo dawarsigan aan shaqo ahayn.
mm, mm, haa. Waay,
Waahi baan ku idhi xabiibi waan iska daynayaa macaano waayahay. Islaantii hooyaday ahayd siday jannada u soo gashayba TV-gaan bay hor fadhidaa.
waay. Haa. Mm, haye,
Filimba filim, musalsalaad.
haye, haye, haye,
Islaantii way caddaatay, islaantii u soo gubatay, way kala baxday. Waxaan ku yidhi islaantii quruxda sheekooyin halkan iiga sheekaynaysaa.
haye, haye, haye,
Ninkii hebel, ninkii hebel, waxay nin guustay iiga sheekaysay, qisadii soo martay iiga sheekaysay.
haye.
Islaantii quruxdeedii kaale iska waxaan ka fikiray islaantii quruxdeedii, waxaan inanteedii yaray uurka caloosha iigu jira, walaashayda wax ii baranaysa, inaan iska dayo dawarsiga.
Mhm, mhm, mhm. Waay.
Farahan iskaga qaada dawarsigii. Ilaahay wuxuu igu irsaaqay inan kale.
Mhm.
Inantii markaan dhalay oo ma aragtay meelaha 40 ay jirto baa reer dariskeena waxaa la geliyay laba dibi.
Haa. Haye,
Laba dibi marka ducay reer ku qabaan marka.
haye.
Ducay leeyihiin, ducada bariiskeedana wuu macaan yahay, waad ogtahay inaan sadaqaysan jirin waan garanayaa.
Haa, sab baa lagu karinaya. Waay,
Markaan kor cirkaan eegaa qiiqa saan u aqaana qiiqa marka bariiska uu marka laga qaado qiiqa dabku wuu yaraadaa, holac iyo qiiqa samadu male. Marka cuntada marka la saarana qiiq badan bay leedahay. Markaan qiiqi arkay inuu guray oo dad badan ay meesha gelayaan
haa. Waay, 400 xidhaha laydiin fure. Waay.
oo dadka meesha galgalayaan, aan indhaha ka cabsiiyo walle waa la wada galay.
Haa,
Intaan indhashareer hooyaan kuhi hooyo ninka waa maqan yahay ma joogo, reerkaasaa ducaysanaya, bariis ducooy marna inoogu dambeysay, maraq baa lagu kariyey, adduunyaa lagu kariyey, baradho oo loo jaray sita hooy maan jarjarana sawka hilibka maan ku dhex karsano, hoy iska aama aduu saa TV ugu waalatayba sadaqadii baa diiday joog.
haa, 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 haye, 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 haye.
Joog joog weyn oo halkan ii yaallo oo maaragtay joogaga dhaadheer ah baan qaatay, waan iska dhigay, haddana disti baan qaatay, disti weyn.
Waay. Haa. Haye.
Reerkii baan u galay, markaas yidhaa alla maasha allah gabadh xijaaban oo sheekhada inoo timi, walaal noo ducee.
Khayr Allah idin siiyo, walaada Allah idin daayo, xajeceshin Allah idin siiyo, Allah idin barakeeyo, cimriga Allah idin dheeray, cadaabta Allah idin tus, rasuulka Allah idin la kulmiyo, ilaah idin barakeeyo, ilaah idin daa.
Hay.
Ducada maxaad u qabteen? Waxaan u dhigaynaa ehelkayga naga dhintay, ilaah qabriga u waasic, ilaah uu barakeeyo. Disti bariis ah dadku ha qoslaana ka fura.
Ha. Ha. Hay, waxba kama hadhin 400-tii ee sug.
Mhm.
Hay.
Waxaan ku idhi waa ta naa walaa ilaah idinku dhaariyo, fur 400 waxba kama hadhine, fur.
Waa taas 2000 baa hadhay, sug ha buuxiyaa 2000.
Waay.
Hay.
Waxaan ku idhi Allah idin barakee, ducadii baan deginta ka dhigay. Distidii waxaa laygu shubay bahal bariis ah udgoonkiisa, hilib, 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 basal shiilan, baradho shiilan, bariisku dhinac buu sacfaraan ka leeyahay.
Hay. Thank you asxaabay, ha joojinina garaaca please. Waa. Ha. Ha. Ha.
Waxaa la isoo siiyey caagad dheer oo caano geel ah.
Ha. Ha. Waa.
Sidaa markaan guriga u soo galayba waxaan ka arkay iridda ninkii oo soo shaqo jikada dhigay.
Ha. Yaa.
Ninkii oo soo socdaan arkay jikadan, xijaabkii iyo cuntadii iyo wixiiba jikadan dhigay.
Waa.
Suuri macaan, maxaad cunto inoo karisay? Markaasaan idhi maanta waxaan kariyey bahal bariis ah oo kaale iska arag.
Mm. Hay.
Waxaan soo guray cuntadii baan simay, bariiskii baan simay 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 simay, kii cadaaya bilaa sacfaraankaa baan hoos dhigay, kii sacfaraanka lahaa baan kormariyey, baradhadii baan gees uga saaray, hilibkii baan gees uga dhigay.
Mm. Mm.
Waxaan ku idhi caanihii geela intaan sonkor yar ku daray iyo baraf ayaan ku soo qaaday, maaragtay aan ku soo qaaday garaafe baan soo agdhigay.
Ha.
Naa bariisku macaana, Mm, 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 mm. Bariisku macaana, in la soo toogsaday ma oga bariisku aabahaago wuu isku guray.
Hay.
Hooyo aan u geeyey.
Waa. Waa.
Hooyo markaan u geeyey isaga isku gurir, walla bariis macaan basaan hilib baan ka buuxiyey maanta, hilib baan ka buuxiyey maanta.
Hay.
Haddaba bariisaan soo waa maalintii horsu bariis tuugsi cunay wuu ka helayba.
Waa. Hay, sabtu wax ka macaana.
Haa, waaniga intii soo hadhay walaashay markaan uga dhigay abla yar yar afka u gelgeliyey ayaan halkan la fadhiistay.
Mm.
Dam jig dam jig dam jig dam.
Hay. Hay. Imisaa sabta gaadi jirta sabgaad ahayd. Waa.
Waxaan ku iri waxaan isku guray cuntadiiba. Nimbaaskii nimbaaskii ow waa dadka uunsiga ku baaban.
Hay. Hay.
Wuxuu is yiri dabkii bariiska lagu kariyey jikada ka doono uunsi ku rida foox isagoo la laaya muna gaari jirta munaqaweyn baa gaari jirtay.
Hay. Ha. Hay. Ha.
Ninkii wuxuu is yiri dabkii ay ku karisay marka isagu mar walba wuxuu qaataa waa dadka qayilo u ahaayo maaragtay maalinta arbacadoo kale wuu qayiraa, isbuuci laba mar buu qayiraa.
Laba munan. Ha. Hay.
Marka ama qayil ama hayuu qayil, isagu wuxuu jecel yahay uunsi.
Hay.
Markaan dhuxusha bal anigu waxaa igu soo dhici weyday maxaan dab u shidi waayey.
Ifka noloshu maxay sab cuntay? Waay.
Dhuxusha waan aasaa, marka ani dhuxusha waan aastaa, dhuxusha dib baan u celiyaa, waan aasaa dhuxusha, damas baan ku shubaa.
Hay.
Hadhow casariyaha markaan karinaysaan dhuxusha ula soo baxo. Dabna ma shidina, bariiskana waxaan ku keenay reerka jaarkan ka keenay, waa ka gargarihii tegey, gargarihii oo qabow.
Ha. Adkaas. Hay.
Ninka halkuun bay aada maskaxdiisu inaan soo tuugsaday.
Waa ka ninkiisa soo mantajiyey. Waay.
Ilaahay wuxuu ka indhasaabay uuna arag xijaabkii gambarhkii aan ku fadhiyo hoostiisaan geliyay muu arag.
Haye.
Waa ka yidhi intuu soo booday uu sidaa iila booday uu garbaha iila booday ayaa itiyareed waxay leedahay jaqaaq jaqaaq jaqaaq. Intuu iila booday buu yidhi naa maxaa dabkii mee xageed ka keentay? Alla talaayo magacayba, alla talaayo magacayba, balaayaa tuugsi gurigeeda dawarsi nayaa dabkii away dab male maa soo dawarsi, ma dawarsi baad siisay maanta? Weliga xoogaygan cunay xataa caydh ma qaadanin, ma dawarsi baad siisay? Halkan u taagan yahay. War walaalow saas mee fadhiisaan ku fahansiiye, war walaalow fadhiiso, war walaalow fadhiiso.
Haye. Haye.
Waa maalintii keliya hooye ii heelisay intay soo baxday.
Haye. Haye.
War iska daa miskiinta, miyayna soo dawarsanin. Reerkan jaarka ayaa laba need laba dibi qashayoo saaka subaxii noo yimid oo yiri qureeca karsanina oo iyaga cuntada keenay. Xataa mayna soo caawin, iriday noo soo garaaceen.
Haye. Haye.
Waa ka yidhi anaa soo weydiinaya. War hanagu ceebeen reerka, waxaa yidhi ninkan cuntada weydiin intan laeg hanagu ceebeyna joogo. Waa ka ii yimid wuu haddaa tayarna way saasay iga yar oydayo.
Mm.
Isaga intuu yimid buu yidhi, aamu qalbi aamu haye aamu, iska daa jaarka xataa ha ka qaadanin cunto, orodab ii shid.
Mm.
Haye tiyaarad baa soo qaad, tii kalena filim bay la daawanaysaa hooyo.
Haye.
Waan iska soo baxay jikadii baan imid, dab baan shiday.
Mm.
Xijaabkii ilaahay baa ka indhasaabay, indhashareerkii intaan qaaday baa waxaan soo geliya.
Haye. Haye.
Marka waxaan gashadaa xijaabka gurigan maad garanaysa, waxaa jirta daaqad yaroo waxaa jirta Dabayluhu markii ay socdaan daaqad waxaa jira laga bixiyo suugada ay ka baxdo jikadu leedahay. Dabayshu markay socoto waa la iska jufaa.
Haa.
Jikadii baan daba meeshii baan ka jufay. Marka waa jikad dhagaxa weeyaan daaqadeedii weeye. Marka meel yar baan kaga jufaa marka oo maaragta daaqadu male bahalka meel daaqad yar furan. Markuu roob ku da'ayana waa la jufaa iyadana oo roobka markuu dabeylale wuu soo galaa.
Waa. Waa.
Dabkii baan u saaray, shaah baan kariyey. Orugi wuxuu ku leeyahay intuu qoslay dhiq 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 nailan maansho kaa kari waaye tuugsiga.
Mm.
Saan idhi hee bariis kan lamidaba abidkay ma cunin.
Mm. Adkaatay, isagii baa la galay.
Bariis kan lamidaba weligay ma cunin buu yidhi.
Odaygii iyo Shakira laba baaquli sita comison oo xaafadaha hortaagan. Waay.
Wuxuu yidhi maansho oradayo marba guri garaacday malaha cuntadan malaanjeega ah baad ka dharagtay na wax macaanaaya buu yidhi.
Mm, mm,
Inima taallaa? Saan ku dhahaa inbaa taalla iisoo kululee. Jikadii baan tegay u soo kululeeyey. Wuxuu igu yidhi dhegeyso.
mm, mm.
Tani buu yidhi waa cunto sharaf leh, hadday cuntadan sharaftoo kale laguu keeno ha diidin.
Hay.
Laakiin xaafadaha tegin oo ha dawarsanin buu yidhi.
Adkaat. Waay.
Maalin dambaa subax iyadoo tahay baan ku yidhi reerka inaga dambeeya aroos le. Marka waxay dhaheen caawi.
Hay.
Marka inta ii timid islaantu i caawi tiri.
Mhm.
Reerka iga dambeeya aroos le caawi baa layidhi. Ka war haddaan waxaan ku idhi qadada xagga inooga keeno. Markaasuu yidhi markaasuu yidhi inooga keeno qadaaha.
Hay.
Ma qofku caawi yidhi baad odhanaysaa cuntaan ninkayga u geeysii? Ha igu caaweynin buu yidhi meesha anigu cuntayda maqaxidan ka cunayaay.
Hay.
In dirkiinni tuugsiga wata israaca.
Hay.
Reer tuugsi.
Waay.
Idinku soo cuna buu yidhi.
Hay. Waay.
Bas waan ka tagay, waan soo caawiyey soo caawiyey soo caawiyey. Haye qadana carruurtii u sii qaad bay inta markaan sii baxayo halkaa cunto adduunyo laygu soo riday.
Hay.
Waan imid gurigii. Markaan imid aan qadadiisaa u fadhiisanay buu yimid. Markaasaa arkay inuu yar waxyaabo hadda isha naga yar eegaya moogta.
Hay.
Saan ku ma dhadhami?
Hay.
Markaasuu yidhi, ish saan kaala xabiibi dhadhami. Markaas markaan laba jeer ku celiyey ayuu inta soo dhaqaaqay buu uu soo qaatay qaado buu yidhi bal igu rid saxankanoo koley wax tuugsi wax ku darsaday wuu isaga dawarsan anna maalin dhow anoo dawarsan la arki doonaa.
Hay. Hay. Mm.
Igu rid. Wuu cunayo wuu cunay ninkii.
Waay. Waay.
Waxaan go'aansanay maalinta xaafadda sab ka jirta inaan cunto karsan isku waafaqnay isagiiba.
Waay.
Waxaa dhacday master sab ilaahay subxaana watacaala xanuun baa ku yimid. Wuu xanuunsaday, aad buu u xanuunsaday, cudur baa ku dhacay.
Mm, mm,
Wuu sakaraaday sakaraaday sakaraaday, anoo uurle ayuu dhintay.
mm. Inaa lillahi wa inaa ilaihi. Ninkii fiicnaa ma dhintay?
Haa, wuu dhintay laakiin
Shakiiradii saddexdeedii carruur ahaa iyo islaantii haddii dawaro dhaqaaqay.
haa, ninkii marka
Yaa ka celcelinay waaye ku soco.
intaanu dhimanin wuxuu lahaa walaal buu lahaa taajir ah oo hal gabadh leh.
Mm,
Walaalkiis markiisii horeba wuxuu ku yidhi gabadhaas iyo aan iyaan ku wareejiyey xoolahayga oo dhan, gabadhna waa ii dhashay wakaas.
mm, mhm, mm, mhm,
Markuu sakaraadka xanuunku isku ogaa waxa ku dhacay isaga maragta kansar baa xiniyaha kaga dhacay.
mm. Ah, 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 ah. Haye.
Markii hore wuu ku yaraa, marka dambe marka hore waa la siiyey dawadii baa la siiyey oo wuu qaatay oo surgerygi maaragtay wuu sameeyey qaliinka wuu sameeyey hal mar. Waa laga qalay. Markii laga qalay ee chemicalka lagu shubayey marka isaga waxa ku fiicnaa timihii kamay boobinba. Timihii waxay ka baxeen gacmihiisa maaragtay meelaha hoose oo kale muf dhukura dhuusacad.
Waay. Waay.
Laakiin timihiisa caadiga kamay beeniyey, suniyaashiisu way lahaayeen iyo inay u soo baxeen waxbaba ani iimuu sheeganinba.
Waay.
Allahuma mustacaan. Wiilkii allah u naxariistay wuu dhintay. Walaalkiisu marka uu ku yiri gabadha saasoo uur baan lehay. Marka uurkiina wiil baan ku dhalay.
Waay.
Wiilkii wuu iga dhintay. Maxaan ka wadaa ninkii dhimay gurigii baan u soo hadhnay.
Mm,
Bakhaaro uu lahaabaa biilna laga siiyaa, guri uu isagu leeyahayna kiro, walaalkiisaa mas'uulna ah wixii banaanka ah.
mhm,
Marka alxamdulilahi rabbilcaalamiin marka uu ii gaadhay inankii yaraa 5 sano ayaa waxaan iridda soo istaagay nin laba lafood oo tuugsanaya.
mhm, mm. Ah, waay.
Ninkii laba lafoodka tuugsanaya iridda markuu soo istaagay uu yidhi walaal inuu alla idin dhowray siiya waa memerigayga dib u celi.
Hadda heshay keedii. Keedii bay heshay, hadda heshay.
Memerigaygaan dib u celiyey. Ninkan ku yidhi ninkan cunto u geeyey, ganjeelkan ka furay. Waxaan ku uri walaal maxaad la tugsanaysaa? Markaasuu yidhi carruur yaryar baan haystaa oo iyo hooyadood, waxaan deganahay meel halkan oo boolboola, waxa ma haysana buu yidhi. Saas darteed baan ciyaalkayga ugu tugsanaya, may tusi kartaa baan kuhi ciyaalku? Haa. Waan baxay israacnay.
Mm,
Waan soo arkay gabadh saddex carruur oo yaryar Oo meel meeshii aniga hooyadaan deganaan jirnay, ma garanaysaa?
Haa.
Degan ilmo yaroo qurux badan oo xataa waxba ma xidhna, kabdhada ku duuban tahay, la fadhidaan u tagna.
Miskiin.
Waxaan ku yidhi ina Mariya, waan soo kaxeeyey. Sidii uu kiina yeelay dharkii iyo wixii dhan iska tuura. Inantii baan guriga keenay. Qolka maaragtay aan qolkaygii guriga wuxuu ahaa marka afar qol buu ahaa. Qolkii aniga xaajigayga ayaan aniga gabdhahayga u guurnay iyo qolkii fadhiga, qolkii geeskan iyagaan siiyey.
Haa. Haa.
Midna waxaa noo seexday marba qofkii noo yimaada, dumaashiga iyo ehelka.
Haye. Waay.
Ninkani waxaan ku iri walaalow dhegeyso, wixii alle wixii banaanka looga baahan yahay, shaqana raadso, magaalada gal, laakiin intaad ka soo kabsanayso cuno cab.
Mhm.
Ninkii wuu isbedelay, wuxuu noqday nin labalafood ah, aad u qurux badan, shidan.
Waay. Mm. Mhm.
Ninkii ba igaga dhegtay ani.
Adkaatay. Anigu maanan idin odhan keedii bay heshay.
Ninkii way iska da ninkii ninkan nin tuugsi ku dheeraa ma ahayno.
Waay.
Markii buu iska daayay, wuxuu bilaabay inuu biyaha noo soo dhaamiyo, wuxuu bilaabay inuu maarata waxaan u baahanay adeeg banaanka nooga keeno, wuxuu u baahday wax alla waxaan rabnaa noo qabto.
Mm.
Ilmihii qorna waxaa quraan yaqaanuha, ilmihiina quraan u dhiganto, banaanka fadhiista habeenkii o dhan quraan u dhigo, habeenkii o dhan quraan buu akhriyi jiray ninku.
Haye.
Naa ninkiioo intuu baraf roob da'ay, baraf yaan ku roob da'ay meeshan maaragtay roobka majaroorkii u dhigayo maaragtay foosto noogu leexisan dharka ugu maydhano, dharka marka saabuun maris iyo biyaha xareedda lagu maydho wax ka fiican.
Mm. Mhm. Mhm. Aada way.
Wasaa noogu dhigay unba dharkiisii unba sidaa ugu dhigay ninka quruxda.
Waay.
Ninkii baan ka helay. Gabadhani waaba miskiinba miskiin dawarsana mataqa, ilmaha guri bay iskaga haystay, baadiyu ka keensaday, ilmaha yar bay iska haysataa, hooyaday filinka iskala ag fadhiisatay.
Haa. Waay.
Ninka waxaan ku waryaa dhegeyso, waan kaa helay, waad cajabisay.
Mm. Mm.
Waxaan ku maanaa ku heli karaa, maanaa ku heli karaa, maanaa haddaan doono waxaan u dirayaa gobolkay ka timid lacag intaan siinan gobolkay ka timid u diray, ha u dirin baan ku carruurta inaga haynaysaa daa.
Haa. Adkaatay. Haye. Adkaatay.
Dumaashiga baan u tagay, waxaan ku waxaan rabaa bakhaarka inaad wiilkan shaqo ka siiso, walaalka iga weyn, inaad shaqo ka siisaan dooni.
Mhm.
Ninka wuxuu ku ehel ma lehe, waa habarwadaagay oo hadda u yimi wuu duruufaysan yahay.
Haye.
Wiilkii bakhaarkii baa shaqo laga siiyey, uu tagaa.
Mm.
Sheekh baan u tagnay, is soo mehersanay. Wiilku naag.
Ninkaa way dhacaysaa, isaguna u dhici doonaa say ila tahay. Ku soco.
Ninkani waxay samaysay gabadhani waaba gabadh ilmaha yar si uga daba wareegaysa maanta saddexdaydii iyo saddexdeedii lixdii ay u daba socoto, shaaqeedna nooma joogto, ay waa mar dhardhaq mar wax hagaaji, anu cuntadun baan u kariyaa, way iska daashaa, maqrib bay ilmaha iskala seexataa dig.
Waay. Miskiina. Waay.
Waxaan ku idhi xaajigana markuu ka yimaado maaragtay bakhaar ka yimaado anoo diyaarsanoo diracayga xidhanoo uunsi shitayoo, waxaan ku idhi sidaa u kala kacsanoo fadhiga, waxaan ku idhi intaan ku sii sugay baan cunto yaroo kulul u dhiibaayo.
Mm.
Waxaan ku idhi waxaan tagnaa, waxaan samaynaa badda caashaqeen gurin in ciidii ka soo bixin adaa aday badaa i moogtahay yaan geliyaa.
Mm. Haa. Waay.
Ninkii waxaan ku idhi allahu mustacaan, anigii iyo ninkii dumaashigayna waxaan ku idhi marka dambe habarwadaagi baan isku haysanaayo, kolley dee ilmuun baa iman doonay. Waxaan is idhi dumaashigaa hadhow intuu kuu kacayo kula coloobiyaan hantidii wax lagaa baabi'inin.
Haa.
Dumaashigay mufley baan ahay baan ku idhi. Dumaashigay marka dhilay buu ahaa, isaguna wuu ii sheekiyey, wuxuu amba naag baan qodba sare ku qabaa, amba ninkan baan ka helay oo kaas ogow oo dee qodba sare dhac suu diyaar dumaash waxaad u baahan tahay. Marka ma hawala geliyo, ma baarbaaro.
Waay. Waay.
Waxaan ku idhi habeenba habeenba habeen habeenba habeen habeenba habeen habeenba habeen kalgacayl. Ninku waa mulatari dhalay.
Mm.
Allah u naxariista marxuumkii, waan iloobay, marxuumkii boolis buu ahaa.
Allah, boolis baa laga gudba, military baa loo gudba. Waay.
Marka anigu de waxba kamaan ogeyn markii hore boolis
Waaba fiican tahay ba, Allah u naxariisto haddaad sii xasuusan tahay adigoo habara ii darnaan lahayd. Ku soco.
abaal buu ii galay, Allah u naxariista, abaal buu ii galay, lama iloobi karo. Laakiin dee markaan markaan degay gurigan dabaqaa markaan degay baan ogaaday inaan deganaa albeerko.
Ah, dadka u nool. Waay. Waay.
Waxaan ku idhi ani isaga loof ba loof loof ba loof loof loof, 2 sano uurama qaadin.
Waay. Weli dee insan bacad ahayd ee guriga aad keensatay waxba ma oga.
Marka stress Maya maya, uurka waxaa la qaadaa markuu stress kugu jiran. Anigu stress waxaa igu jira gabadhan miskiinta ee aniga i caawinaysee, ana waan caawiyo, abaal baan u galay, abaalkiina qaniyan kaga gutay. Laakiin yaan stress kaloo gabadhan ama idin aragtaa igu furan, uur ma jira marka.
Haa. Haye.
Haa, ma aragtay indha nuurkooda.
Marka waxaa dhacday in loofkii adduunka wiilkii igu noqday kaa iska arag, ninkii wuu qurux badnaaday. Xaajiyadiisa marka anagu maaragtay aan soo seexiyo, haddana guriga qolka xaajiyadiisa iska galaa. Waxaan kuri jacaylka adduunka hal qarni. Gabadhii waxay tiri malaha waxay dhibsatay ciyaalkan iyo waxan iyo noloshan iyo way daashay. Waxay tiri waxaan rabaa inaan hooyaday u tago, hooyaday ka wada doono ee carruurta ma idinka sii tegi karaa? Markaasaan kuri maya, ee caruurtan iyo taydan tu yaroo dhib badan oo maaragtay tan carruurta iigu weyn aad u dhib badnayd oo meelahaas dad ku fiirfiirisa, tanna hore u kaxaysa, afartaba kaxaysa, lacagtana qaado, intaa doonto soo maqno.
Ah, mm.
Farxad ba ii ducaysay, ba iigu soo dhegtay, habba i siisay, kaale iska arag.
Miskiin, war baan ahayn geeleedii la dhacay.
Walaashaydii waa walaashaydii yarayd, maasha Allah tabaaraka Allah, naa gaba dheer mutacalimad ah, dugsigii sare ku jirta oo hadda waxaan kula xayr u dhiman yahay, kaale iska aragay noqotay.
Ah,
Aabbahay warkama, reerkii warkama, waxna raadinayo rababa male.
waay.
Laakiin anu magaaladan ka yimid waxa dhan waan garanaya hadda iyo meeshaan ka soo jeedo, laakiin ma rabo.
Waay.
Way naga tagtay. Markay naga tagtay, bismillah, miyaad waalantay? Dee day and night baan kuri, day and night.
Adkaa islaanta yara guriga kuu joogta way ogtahay iyadu.
Islaanta waaba hooyada, waxba kama qariya. Maxaa kugu dhacay? Hooyada wax walba ila ogtahay, xataa iyada iga jeedata ee film film u geysaaye kac markays tiraan ay ku dhegtay tiraana ila daawa kanaa macaani cashaaha nacab.
Ah,
Way iga jeedata islaanta, way ila shaqaynaysaa.
adkaat. Adkaat.
Dee gabadhiina tuuraheedii bay ku maqnayd, ana xaajigii baan loof ku noqday. Again and again way dhaaftay kalgacaylka, wuuna biyo dhigay.
Hay.
Sheekadina halkaasay ku dhammaatay.
Ilaa hadda ma isla joogtaa?
Haa, xageedna kala geynaysaa?
Iyadii ma ogaatay?
Maya, maya, siday ku maqantay maba soo noqonba.
Miskiin walaaloy, haddaad maqlayso gabadhi ninkeedu dawarsan jirayay waad dhacan tahay. Waay ugaaso.
Sheekada halkaasay ku dhammaatay. Asxaabtiin adkaatay, intii idinka qosliya ma aragtay oo qosasheen oo faraxdeen iyo soo duceeye. Waxaan rabaa.